Horn Cable TV.
Dilkan toogasho ee lagu fuliyey laba ka mid ah raggii kufsiga iyo dilka u geystay Caashe Ilyaas Aadan sanadkii 2019-kii oo ahayd gabar 13 jir ah ayaa goob fagaaro ah lagu toogtay, iyadoona ammaanka magaalada Boosaaso aad loo adkeeyey. Ilyaas Aadan oo ah aabbaha Caashe Ilyaas ayaa warbaahinta la hadlay fulinta dilkaasi kadib, inkastoo aysan goobjoog ka ahayn goobtii raggaasi lagu tooganayay warbaahinta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta saaka 2 saac oo ay tahay Febraayo 11 waxaa la qisaasay laba nin oo dembiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan annagaana qisaastay, waana ku farxsanahay.
Ninkii saddexaad, maadaama saddex nin oo xukumana ay ahaayeen, dilkana maanta lagu wada fulyahay, maxaa dib u dhigay ninkii saddexaad?
Ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 cishaa dib loo dhigay, waana dembiilu ahaa. Codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka ah, waana tobanka, waana la hubinayaa 10-ka cisho.
In dib loo dhigo go'aankaasi, maadaama saxiix madaxweynaha owl dhacay, yo ka yimi? Ma adiga go'aanka codsiga dhiibay mise cid kale ayaa gudbisay, madaxweynaha gudbisay?
Codsiga waxaa wada dhiibay aniga iyo dad oo iyaga ka tirsan baa wada dhiibnay in la hubiyo ninkaas. Waa annaga xagga iyagana dembiilu ahaa, 10 cishaana la baaraya.
Warbaahintu meesha may joogin lagu qisaasayay marxuumiinta, Allahu naxariistee. Maxaa caddeynaya? Baraha bulshada hadallo kala duwan baa ku jira in nimankii la dilay aysan ahayn iyagii kiiska Caysha lagu eeday, Allahu naxariistee. Bal waxaa maxaa caddeynaya in arrintaasi nimankii ay adiga Ilyaas ahaan in nimankii goobta la geeyey dilka lagu fuliyey ay yihiin nimankii Caaisha, Allahu naxariistee, dilay?
Nimankii Caasho dilay waa wada aqaanay, daris baanu ahayn, waanu wada hadalnay, xataa waa iscafinay, cafis bay iga dalbadeen.
Iyagoo tiirka jooga?
Iyagoo tiirka gaariga saaran gaal shiraha. Aakhiraman baa war jiraa baan ku yidhi. Tiirkaana la geeyey, waana la dilay labadiiba.
Adigu goobjoog mu ahayd meesha lagu dilay?
Goobjoog baan ahaa, xataa markay dhinteen dhuunta iyo gacantaba waa ka taabtay.
Ninka haray cadaymo iyo awl waxaa jidhay in ay isaga iyo walaalkiisu la yiri DNA ga iskaga mid yihiin. Marka haddii ay dhacdo in ninkaasi uusan la yiraahdo dib loo noqdo oo la yiraahdo laba walaala DNA ga isku mid bay noqon karaan, ma ku qanci doontaa maxkamadduna ay dib ugu laabato go'aankaas?
DNA gu aabbiyo hooyaa wada dhalay, laakiin maxaa ku jira? Falkii gabadhaa ku dhex jira ninkaas oo kufsigaa ku dhex jira laftigiisa, dhacaankiisii baa ku jira, shaahwadiisii baa ku jirta, dhiiggiisii baa ku jira. Hadduu la falgalay waa la heli doonaa.
Qisaasta ma adigaa fuliyey ehelkaaga, qoyskaaga, mise dowladda ayaad u bandhigtay oo nimankaas dowladda ayaa?
Qisaasta annagaa fushanay. Dowladdu waxay tiri fushadaa la yiri, shareecada islaam weeyaane, annagaa fushanay.
Waa tahay. Ugu dambeyn, barnaamijkan iyo qaabka uu dhacay dhinaca dowladda iyo aragtidaada ku aadan, dareenkaaga ku aadan ugu dambeyn.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Soomaali weynna waa u mahadinhayaa. Dadkii dembigaas galay, Caashe Ilyaas Aadan ka galay, waa la toogtay laba nin, ninna waa dambeeyaa oo 10 cisho ayuu xirnaanayaa oka.
Haddii ay noqoto in ninkaasi ay laga wada hadlo oo maxkamaddu ay go'aankeeda gaadho, adiga Ilyaas ahaan ma qorshuhu ma kugu jiraa ninkaas inaad cafisid haddii kiiskaasi lagu helo oo aad magdhow ka qaadatid ama aad qisaasatid?
Baaris baa lagu jiraa kaas. Baaristaas haddii DNA la qaado kale waa arkaynaa, haddii wadahadal u yimaadana waa arkaynaa, laakiin 10 cishaa loo dib loo Waana xiran yahay.
Fariin maxaa u diraysaa? Fariin maxaa uga diraysaa guud ahaan dadka ku dhegaysanaya oo telefishinada ku daawanaya, adigoo si faahfaahsan uga hadlaya arrintan? Waxay ahayd arrin, muxuu ahaye, ummadda oo dhan ay sugaysay, maantana aan filayno in ay noqon doonto lagu qanco, aysana dhici doonin gabar dambe oo, muxuu ahaye, ay dhalinyarada ay fal noocaas kula kacaan. Marka guud ahaan adigoo soo xoorinaya, Ilyaas, oo kaaga mahad celinaynaa, bal guud ahaan dadka waxaa u cabirtaa kiiskan siduu ahaa iyo in maxaa laga baran karaa?
Kiiskan waxaa laga baranayaa cashar xoog leh. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa badbaadahayaan, wuuna dhacay kiiskan, waana la badbaadhayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegaya.
Labadan nin ee maanta lagu xukumay dilka toogasho, halka midka kalena laga reebay muddo 10 cisho ah, ayaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxa ay dil toogasho ahi ku riday 12-kii May sanadkii 2019-kii, xukunkaas oo maxkamadda racfaan ay ka qaadatay 30-kii Juun 2019. Caashe Ilyaas Aadan oo da-deeda ahayd 13 jir ayaa lagu waayay xaafadda Siinay ee waqooyiga Gaalkacyo kadib markii adeeg loo diray. Maalintii xigtay ee 25-kii Februari 2019 subaxnimadii aroortii ayaa agagaarka gurigooda laga helay meydka oo kufsi iyo jirdilba loo geystay. Xasan Heykal, Horn Cable TV, Boosaaso.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.